Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland xilliyo kala duwan, islamarkaana dhowr jeer noqday guddoomiye urur siyaasadeed, ayaa waxa uu ka warramay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ee wakhtigan.
Sidaad sheegtay, anugu xirfadayda ayaan ummadayda jeclaa inaan ugu hagarbaxo, kaalintaana aan ka buuxiyo, laakiin nasiib daro nin samada ku nool maahi, ee dadkayga ayaan la noolahay. Dadkuna caafimaadka keliya maaha. Marka waxaan arkay in dalkii uu maalinba maalinta kasii dambeeya gacanta kasii baxayo. Marka waxyaalahaasoo dhan markii aan darsay, waxaa khasab nafteydii ay tiri waajib baa ku saaran inaad dalka ka hadashid arrintiisa, talana cidda maamulka haysa aad siisid, ummaddana aad siisid. Haddii aan arrintaa baadi goob nafteeda u galay, ummaddan maxaa halkaa gaarsiiyey hadday shalay mid ahaayeen? Maxaa gaarsiiyey hadday shalay nabadooda ahayd Somaliland in Boorame jabhad ka abuuranto, Ceerigaabo ka abuuranto, Soolbari maxaa Sanaag Bari ciidamadii ay dhaqaaqaan, Buuhoodleel ay maaragtay abaabule dhaqaaq uu ka jiro? Maxaa Somaliland waata soo urureysa? Waxay aniga ila noqotay in mushkilada meesha taalla ay tahay in siyaasad kooxaysan dalka lagu maamulo, oo in istustay inay ummadda kala qaybiyaan, sidii maarata isticmaarkii qaybi oo xukun inay maaragtay ku habeeyeen iyagoo dantooda gaarka ah maaragtay arrintaas ka wada. Marka kala irdhayn iyo isubahalagelin, marka midna wuxuu haystaa in kii kale cadow ku yahay, kana wuxuu haystaa in kii cadow ku yahay, iyagoo wax ay isku geysteen iyo waxay kala haystaan iyo walaaltinimadoodii mooye aan waxba jirin. Waxaan u arkaa haddii halkaasu dawoodo inuu dalkooda dawoobayo.
Xisbigii Kulmiya mar labaad soo noqday, marka talena madaxweynaha waad ku dhex dartay. Waa iyo kooxdaasi, maxayse talada madaxweynuhu tahay?
Dee madaxweynuhu kooxduu ka mid yahay, kooxduu ka mid yahay. Ragga talada culculus hayay hadda iyo horeyba kooxday ka mid ahaayeen. Kooxdaasi waataad arkaysid ee la hubo gabaad iyagoon wax dana ay u hayaana siinin, beelo loo tusayo maaragtay in iyaka ay yihiin, qaarna laga dhigayo sumado cadow, laga dhigayo shisheeye, xuquuqdoodii maaragtay ay lahaayeen maaragtay ay dalka ku lahaayeen maalin walba maaragtay laga maxaaragtay dibadda laga dhigayo. De cabashooyinku maaha wax la tirin karo maaragtay. Taas dhexdeena hadda waxaa haddana sii kordhay in dalkii o dhan ay gaartay maaragtay cadaalad darradii. Marka madaxweynaha anigu waxaan kula talinaya dariiqa uu ku socdahay waa dariiq mugdiya, dariiquu ka guul gaaraya maaha. Rag badan oo isaga ka horreeyey oo kuula dagaalaya ku jiray ayaa dariiqyadaas raacay, waxay ku dambeeyeenna waxay ahayd burbur iyo magac xumi. Waxaan kula talinaya walaalkay inay ugu badinayso inuu ummadda mideeyo, inuu ummadda u dhex ahaado, inuu ummadda naxriga ka saaro, inaan isaga shaarkiisa koox lagu maamulinayo oo isagu caqligiisa iyo qalbigiisa uu dadka ku maamulo, inuu dadka albaabada madaxtooyada u furo, inuu socdaalo oo maaragtay tuulo walba iyo meel walba la soo seexdo dadka oo xogtooda dadkan laysku bahalogeliyey isaga uu noqdo ka dhabtaa oo horta xanuunka ka baxayo inaan meeshaani aanay maaragtay dhibaata jirin.
Dr Gaboose oo si gaara ula hadlayay idaacadda VOA-da ayaan weydiiyey, maadaama muddooyinka ugu dambeeyey uu faraha ka qaaday sida muuqatay arrimaha siyaasadda, islamarkaana uu ku koobnaa xirfaddiisa gaarka ee dhakhtarnimo, bal in ay arrintani noqon karto han siyaasadeed iyo damac siyaasadeed oo wakhtigan ku jira.
Horta aniga damaca siyaasadeed ima geyn lacag ummad masaakiina ka boob, guryo ka dhiso, caruurtaada dibadda u dir, guryo maaragtay Dubay iyo xag iyo xagga ka dhis. Ani damaca siyaasadeed waxaa ii geeyey taariikh wanaagsan ka tag, taariikh wanaagsan ummadaada ku dhex yeelo. Waxaa ii geeyey ubadka dhalanaya inay jid dad nooc dad wanaagsan baa kaa horreeyey, isna inuu wanaagsanaado ayaa ii geeyey. Maanta alxamdulilah waan dhaqnahay. Marka waxaa kaloo ii geeyey galdololooyin badan arkayey. Waxaan nasiib u helay inaan dhowr madaxweyne wasiiro u noqdo ilaa Maxamed Siyaad. Waxaan arkayey meelaha khaladku ka jiro, waxaan arkayey qabyaalad, waxaan arkayey cunsuriyad, waxaan arkayey kooxaysi, waxaan arkayey shakhsi nacayb, waxaan arkayey boob hanti masaakiinoo hareerahooda guryahooda agtoodana gaajo waxay cunaan la iyana caruurtoodii maaragtay dibadaha maaragtay ay ku jiraan qasriyada ugu waaweyn. Waxaan arkayey naftaydiibaa ii sheegtay inay run noqon lahayd garan maaye, laakiin naftaydii baa ii sheegtay malaha halkaa haddaad tagtid waad ka bedelaan lahayd kuwaan intaas. Marka igama suulin dareenkaas.
Waanan qabaa ururada in la furaan xaq baanu leeyahay, xisbiyada gudahooda inaan ka dhex tartama xaq baanu leeyahay. Haddii fursadda aan arkana waa tartamaya.
Horta Gaboose muu eedeynin dowladii shishe, dowladihii jiray oo dhan way eedeeyey, waana kuwii xilalka kasoo qabtay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal muddo kooban buu xilka u hayay. Wuxuu ahaa ninkii saqda dhexe saddexda habeennimo warqada erigaa loo soo qoray. Dowladiisii Iraaniyana wuu kasoo shaqeeyey isagoo murashaxa oo han doonaya oole waan muxuu ahaa murashax baan noqonayaa buu sii ahaa. Markii wixii uu qaadi karayay qaaday ayuu yidhi kolka xisbi waan furanayaa, waan ka tegayaa. Wasaaradda arrimaha gudahuna markaa dhaqaalo badan baa ku socday. Gaboose wuxuu yidhi dadka waan xamili kari waaye sidii wax loo tasarufayey, dowlad xumadii socotay, dadkii laisku dirayey. Gaboose intaa wuu joogay isagoo wasiirka arrimaha gudaha muddo yaroo kooban. Gaboose wuxuu ahaa ninkii keligii maxkamadda noqday. Muxuu ahaa markii dambena waa kii intuu iskaga tegay haddana shir beeleedkii aabaasi ka qayb galay. Marka uu leeyahay reere ka hadlaayo, shir beeleed buu ka qayb galay, isagaa ragga wax xumaynaya ee kala fogeynaya kamid ahaa. Dhakhtarkiisu waa dhakhtar weyn, dadka iska daadka muxuu ahaa faqiirka ah ka waxaysan qaadi karaynin lacagta uu ka qaado. Waxaa habboonay inuu u naxariisto maantu gacanta ku haya, weliba professionkiisa ay tahay ugu naxariisto muxuu ahaa fiigan uu ka qaadayo ee aanay cidina soo degelin karin dhakhtarkiisa. Dadkii danyarta aanay tegi inta xanuunsanaysaana danyarta u badan tahay. Gaboose waxaan odhan lahaa taa ka shaqee. Hadduu meel kale sheegayana meel dhibaata ka taagan tahay ma jirto haddaanu isagu abuureynin.
Waan gartay wasiir. Wuxuu tilmaamay Doctor Gaboose in waddanka jabhada ka dilaaceen oo koono kasta jabhada ka dagaalamayaan. Arrintaa ka waran.
In la yidhaahdo wabarba habeen dhaweytoole la hadal hayay galbeedkana caawa iyo xalayba odayaashiisii iyo haldoorkiisii iyo salaadiintii oo dhan way degan tahay halku way ka hadleen. Waxay yidhahaan qof baa tahay ama kusoo noqon reerkaagii ama muxuu ahaa dowladda Itoobiya iyo muxuu ahaa dadkaan jaarka nahayn waanu ka wada hadalnay inaan wax dhaqdhaqaaq laga dhex aanu ka iman. Hawl dhamaatay weeyaan taas. Jabhadda uu sheegaya dawaanka carooyn intaa uu maqlayo way kamuu hadal maalin keliya muu odhan waa qalad. Muxuu ahaa in jabhad dalka laga dhex abuuro maalin keliya muu odhan. Ma markii odayaashii iyo madaxweynihii iyo ay isu yimaadeen in la heshiiye hawshii la dhameeyey ee labadii reere walaalaha ahaa ee isfilaya ay yidhaaheen hawsha iyadana annagaa dhamaysanayna hala madaayo ayuu ka hadlaya Gaboose. Ma heshiiskooda inuu diidan yahay? Ma odayaashii yidhi inamadii waanu la soo noqonanaa dhibaato ma jirto madaxweynihii wada hadleen ee nabad lagu kala tegay buu diidan yahay? Waa isweydiintay, waa su'aal.
Dhinaca kale wuxuu ku eedeeyey dowladda aad xubinta ka tahay amaba aad wasiirka ka tahay in doorashadii wixii ka dambeeyey dadkii kala qaybsamay oo ay ku guuldareysatay dadkii in la mideeyo. Arrintaasi sideed u aragtaan xukuumad ahaan?
Hadalkayga kugu darayo haldoorkii iyo gargooweyntii iyo salaadiintii iyo raggii doorka ahaa iyo madaxweynihii iyo dowladdu waa kuwii shaqay, waa kuwii heshiiska cad ku kala tegey. Hawshaa iyada ah wax maanta ka noolo uu sii wadwadaa. Marka la heshiiyey dee lagama hadla hawsha. Marka ay taagan tahay dhibaatada taagan tahay raggii wax ka maleegayey ee muxuu ahaa ay tegey muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Gacan Libaax ee lahaa 90 sano gabadhaynan kursigaa fuulayna dadka kala fogeynayo dee ahaa. Waxa maanta heshiisyaaba socda oo dhacay oo dhamaystirmay wuxuu maanta u damqaya muxuu ahaa uga hadlaya. Anigu waxaan u arkayaa inuu arkay inay hawshaasi dhamaatay. Midda labaad waa koox uu leeyahay madaxweyne haddana uga talinay. Anigu kooxdaa dee mana fahmin inuu doonayo u sheegayo xisbi qaran oo tartamaydu kasoo baxay ummadda maanta ku doortay iyo ku aan dooran base oo madaxweyne ah. Waa la wada joogaa, xisbiyadu way wada joogaan. Halkan isagu ka dilaacinayo uu ka eedeynayo kooxda ka dhigayo anu maan garan. Saddex xisbi baa dalka ka jira. Gaboose dee wadani baan ku ogey, wadanina dalkuu joogaayo waa la iskirayn karaa, laakiin kumay hadal dee languageka uu Gaboose ku hadlayo intaa muxua dhakhtarkiisa dhex fadhiyo dadka lacagta badan ka qaaday.
Su-aasheeda ugu dambeysa, dabcan Doctor Gaboose wuxuu la mid yahay muwaadiniin badan oo ka hadli karaa siyaasadda iyo xaaladda waddanku ku jiro. Marka waxyaabaha aad is odhan karto dhaliilahaasi way qabtaa oo way qaadan kartaa ma jiraan, mise dhammaantood waa eedo aad u malaynaysa inaanay dowladdu shaqo ku lahayn?
Wax way dhaceen oo dee dhibaataa dhacday. Aan u malaynay weliba isagu inuu wax ka maleeyey, laakiin haddii muxuu ahaaye nabadiiba timid oo halkaa odayaashii weliba daan ilaado xaggu ka soo jeeday Ilaa 100 iyo dd ahaa iyo dawladdu isu yimaadeen, heshiis la kala qaatay, labadii beelood ee isdilaye muddada dheer isdilaayena ay amba baxeen oo yidhahdeen hawsheeda annagaa dhamaysanayna. Gaboose wuxuu haatan soo hadal qaaday kay nabad dadkii wada hadlay. Waxa uu wadwadaya waxaan umalaanayaa un inuu isleeyahay hawl kale, kacdoon kale samee.